Kula xisaabtamaya siyaasadda amba xisbigu ku biirayo waa garanayaa. Marka abti waxa weeye faraskaad lahayn fulitaankiisu macno badan ma samaynaye. Kaa baan kugu gaabtay, waa kugu duceeyey. Ya taataasaan kaga tegaya. Talabaadna dee aniga may khuseyn baan u malaya malaa reerka Garxajis baad yara durtaye. Xoogaa adiga ma garanaysa hooska raaciga. Kelmadda aad tiri dee gacantiisaa dhukanayseen. Anigu waxba maan doonayn, ciidii wax doonaysay Garxajis baa intaan jawaabteeda iyagaa iskalo. Waa joogaan madasha, waa inala saaran yihiin. Waana ku salaamaya abti.
Yaro qaataa.
War balukaadiye.
Halkaa maya garawdhiila Ciisow, adigii Maxamed buu idin ku soo celinayaa.
War balukaadiye. War balukaadiye. Baasha Doodiiba dee hoos baad usoo
Siidaa garawdhiilo way.
Garawdhiilow ku soco, ku soco.
hoos Hoos baad usoo celiseene baasha jawi hooseha ku duulinina.
Siidaa.
Waxaa laga hadlayaa waa xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga hadlayaa. Marka dooda kor u qaada oo waxa weeyaan reeraha iyo howlahaasi maad aragta dee madal gooniya iyo kaftan gooniya oo loo soo furo oo arrintaasi lagaga hadlo ayaa malaha qurux badan. Saddexda xisbiba waa saddex xisbi qaran oo legitimate. Hadday saddex nin oo isku reerihi hayaanna, waxay ka turjumaysaa un bislaanshaha siyaasadeed ee dadka reer Somaliland ay gaadheen, caqli iyo cilmi iyo siyaasad gooniya. Ninna dee garashadiisu may siinin saddex nin oo ilmaadeero saddex xisbi usoo kala saara, laakiinse waxaa la eegayay waxay ahayd qof walba khibradda iyo siyaasadda iyo mugga iyo miisaanka uu la yimaado ayay dee bahashu ku imanaysay. Waana waxaan run ahaantii kaga duwannahay dowladaha kale. Anigu maba dhaliilaba, waxaan u arkaa positive baan u arkaa. Weliba waxaan kusii tallaabsan doonaa saddex nin oo walaala ah oo hal guri kasoo wada kacaya inay saddexda xisbiba qaban karaan. Waxay ka turjumaysaa bislaansho siyaasadeed bay ka turjumaysaa. Marka horta arrintaasi yaan la dhibsanin, iyadoo haddana xaaladdu sidaa tahay. Dee Somaliland basekeedu waxay ku dhisan tahay waa qabaa'il, waa dad system qabaliya bay dee yaa weli inagu sii yar dambeeya. Qabaa'ilkaasi se hadba sida isku raacraacaan unbay in axsaabta iyo doorashooyinku ay inta badan kusoo baxaan, oo waxaad moodaa weli hanaanka qabiiligiihi inuu ka yar xoog weyn yahay hanaanka siyaasiga ah Somaliland gudaheega marka la joogo. Topiga meesha yaalla aan usoo noqda ee guddoomiyihii xisbiga Kaah, Mr Qabyatire, oo maanta ka diga rogtay xisbigiisii uu isagoo gundhiga u ahaa, aasaaska uu ahaa, rukun kamida rukunada uu ku tiirsan yahay xisbiga Kaah uu kamid ahaa. Run ahaantii waa siyaasi rugcadaaya Somaliland in badan kasoo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay. Miisaankiisa iyo siyaasinimadiisana waxay ka muuqataa qalcadaha uu la fuqay maanta. Way keligii muu bixinoo dee qof xilkii iska casilay oo halkaa ka baxay muu noqone, qalcado iyo derbiyo kamida derbiyadii xisbiga ayaa iyaguna waxa weeyaan la ruqay. Taasina waxay caddaynaysaa hadduu Alla kuu roon yahay mugga iyo miisaanka uu ku leeyahay reer Somaliland iyo siyaasinimadiisa iyo dareenka uu ku leeyahay shacabkiisa, kuwa xisbiga uu la joogo ku hogaaminayay iyo kuwa kale ee reer Somaliland ba ha noqotee. Aduu ninkaasi inuu nin miisaan leeyahay ayay caddaynaysaa arrintaasi. Maxaa sababaya? Sababuhu halkay ka imanayaan? Halkay wax iska qaban laayihiin? Haddii la taxliiliyo qaab dhismeedka Kaah, wax aada u qurux badan buu ahaa, si wanaagsan buu usoo bilaabmay. Aniga laftarkayga ololayaashiisii baan kamid ahaa. Inkastoon hadda aanan aada involve ugu sii ahaynoo aniga laftirkaygu aan ka diga rogtay, haddana in badan baan kasoo shaqeeyey markuu ururka ahaa iyo inta uu xisbiga noqday iyo hadduu xisbi yahayba. Waxaan ahaa guddoomiyaha xisbiga ee dalkan Austria. In badan baan kasoo shaqeeyey, laakiinse waxaad moodaa siyaasiyan horma beri lagu dhaha waxba maa taraynin waaba la yidhi oo anigoo iska joogo oo halkaygan iska joogo unbaa waxa weeyaan hadduu Alla kuu roo yahay oo hawshaydii wato shaqadii gudanaya uunbaaba la yidhiba waxaad taraysaa yaraa bustow beddelkaagii waan helay. Heestig baad aragsan unbaaba toos la igu qaadayo, war beddelkaygii muxuu ahaayo? Waa halkanay ka dhacday unbaa la yidhi, maadaa warbahayaba halkanay ka shidantaa. Waa sax baanu nidhi deede waa Alla mahadi, horaha loo sii socdo. Still iyada.
Still iyada sidaa tahay, haddana Kaah waa xisbi qaran weeyi. Hogaamiyihiisu, hogaamiyaha xisbigu waa nin siyaasad leh, karti leh, xirfad siyaasadeed leh, aragti siyaasadeed leh, lama dhayalsan karo. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa iyo inuu hore u socdo. Saddexda xisbi, odhaahda odhanaysa saddexda xisbiba reerkayagii baa joogo, halkaad u carartahayba waa halkii kale, ha dhagdhagaagin, waa isku mid, waa isku dhadhan, uu kala dheer yahay, uu kala buuran yahay uuna, laakiinse waa isku wada mid. Xisaabtaa odhanaysaa, xisaabtaasi afkii ragga waaweyn maaha, af siyaasina maaha. Waxa weeye baashu haddii sidaa loo dhigo dee qabaa'il bay naga noqoni, way sii furfurmi, way hoos bay usii daadegi, wax fool xun baa meesha kasoo dhex bixi. Bahasha waxaad ku yar dartaan siyaasadda iyada oo dadku ay qabaa'il yihiin oo nin waliba qabiilnimadiisa iyo qabiiligiisa uu fuushan yahay, haddana dee luuqad siyaasadeed baa jirta oo lagu wada hadlo oo ka baxsan luuqadda qabiiliga ah baa jirta. Waa luuqadda qabiiliga inta badan waxbay burburisaa, waxa ma dhisto. Luuqadda siyaasiga ah baa wax dhista. Marka anigu aragtideeda ka shakhsi ahaan haddii aan eego, waxaan saadaalinayaa 7da sane soo socota inuu soo noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan anigu saadaalinayaa markaan eego xisaabaha siyaasaddu siday isku galgalayaan. Madaxweynahan hadda joogaayey waxaad ogtihiin inuu keenay ictiraafkii koowaad uu keenay. Intaa uu joogo ama dhowrkaas san uu joogana waxaa laga yaabaa dowlado kale iyo horumaro kale inay sii dhacaan. Sideedabana dadka reer Somaliland waa dad gob ah weeye oo gobonnimada isku raaca, gunnimadana aan isku raacin. Marka ictiraafkaa kowsaday haddii uu labaysto keliya, waxaan leeyahay madaxweynahaasi sida lagaga guulaysto ama loola soo tartamo ama tartanba loola soo galaayo, run ahaantii way adkaan doontaa, way adkaan doontaa. Haddii lala galana isagaa ku guulaysan doonaa oo majority absolutely dadka reer Somaliland oo dhani dhinac bay isku wada raaci doonaan oo lagu kala leexan maayo. Oo aragtidayda siyaasadeed ama fahanka siyaasadeed een khalfiyadda u leeyahay siyaasadda ayaan ku salaynayaa taxliilkaasi. Dadka qaar baa idhahda dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay madaxweynaha ictiraafka keenayay qasab inuu dib u soo noqonayo oo mar walba uu joogay. Waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa honor, waa sharaf madaxweynahaasi in lagu sharfo. Waxa weeyaan ictiraafka keena in lagu sharfo inuu sii joogi karo, hawsha sii wadi karo, waa sharaf weeye. Laakiin dastuurka Somaliland meelay kaga qoran tahay xarfiyan lagu qoray ma jirto, waxbana kama jiraan arrintaasi. Laakiinse gobonnimada iyo u dhalashada dadka reer Somaliland baa keenaysa inay isku xilqaamaan mar labaad madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu si toosa u soo galo. Marka dee Ilaahay innaga inaga badbaadiyey dowladaha jaarkeenna waxa ka dhacaya waad arkaysaanoo anigoo isle iska naso oo inaan iska nastaan rabay, laakiinse idinkaa igu qasbay oo mar labaad yidhi horumarka iyo horow socodka dowladnimada inaan sii qabto, waad igu qasabteen, sidaa darteed waan ku qasbanahay. Dee waa idinkaa arkaya oo afar nin oo isla hal nina ayaa dee la dooranaya dowladaha jaarkeenna. Taasi uu Ilaahay uu inaga badbaadiyey. Haddii aanu Cabdiraxmaan Ciro ugu celinno oo uu ictiraafka isaguna kasii shaqeeyay, isagii xukuumaddiisa maanta joogtayna, wax ku jabani inaysan jirin baan u malaynaya. Sidaa markaan leeyahay kama dhigna inaan xisbiga Waddani aan u ololeeyo ama aan ka tirsanayo ama xubin aan ka ahay, may, kama yihi. Sidoo kale Kulmiye iyo Kaah midnaba anigu xubin kama yihi. Waxaan ahay qof muwaadina reer Somalilandna, siyaasadda indhaindhaynaya, xisbiga uu ololeyn lahaa ama uu siyaasaddiisa iyo aragtidiisa gudbin lahaa weli ku jira xulasho iyo ku jira dayday baa lo odhan jiray luuqadda Soomaaliga ayaan weli dayday
Xisbiga kaabaan kugu ogaa garwadhila saaxiibe, maxaa iska kaa bedelay?
Dee horaan arrinkaa qodobkaa uga soo hadlay abwaano. Waxa weeyaan aniga laftirkayga waxa igu dhacday qadarullaahi maa shaa facal baa igu dhacdo. Waanigii usoo qaatay heestii bustow bedelkaygii waan helay. Xabadii hoos ordays un baan arkay oo hareerahaygun baa fiiriyo, war sidii waxu jiraan un baan idhi. Ma jirto un baa laygu yidhi ka buldhe. Markaa waan ka buldhe badda anigu noloshaan iminka la yar tacaalaya. Markaa nolol tacaalistayda markaan dhammaysto, meesha ugu habboonan is idhaahdo wallahi meeshaasaa dadka reer Somaliland aad ugu yeedhi karaysaa ayaan dee siyaasadeeda hadduu Ilaahay idhaahda ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Baashana dooda kor inoogu yar qaado, war qabiiliga ka daaya baasha, qabiiliga ka daaya.
Way Way.
Way soo gaadhaan u malaynaya aarkow.
Ciisaan Garaadow waa ku dhiibaya, Garaadow waa ku dhiibaya, Ciisaan kaa horreysiiyo.
Ciisa in yar kaa horreeyey way.
Walaalay. Ciise Maanta waa kula joogay, ilaa maantaan fadhiyey walaal.
Sida Ciise.
Udaa, isagoo iga horeeye, isagoo iga horeeye, udaa.
Sida, sida.
Wareedhe, waa salaamaya dhalinyaradan meesha saaran. Anigu waa ninkii TikToka ku cusbaa. Anigu dee meeshan ma jooga ee baradayda iyo meeshaan deganay waa balatfoonada kale. Ee waan salaamaya dhalinyaro dhammaantiin, intaan garanayo intaanaan isgaranaynba waxaan leeyahay salaamullah. Aarkana waa salaamay. Inta aan halkaa kaga tago, waxaa kolley saa kale falaqaynayay xusbiga Kaah iyo raggaa ka tegey, ninkaa la idhaha Qabyatire ka midka yahay iyo ragga kale dadka kale la socday. Haddaan ku soo dhowaado, 1990-kii markii madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa ayaa nin wasiire buu eriyey, markaasuu soo celiyey, markaasuu eriyey, suu soo celiyey. Saa odayaashii ninkaasi u tageero ku yidhaha, "Maxaad madaxweyne ninka saa ugu gelaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waa rafadkay rafanaysay." Saa maxay dowladdu waa rafadkay rafanayso, way rafanaysaa, ha kala miirdilaacday suga. Horta haddaad aragto xusbi laga yaacayo haddana la sii socdo, waxaan haddaad aragto waxa weeye rafadka xusbigu rafanayo markuu cusub yahay ee iskala bixinayo. Intaa halkaa markaan kaga tago, xusbiga waxaa tegey afhayeenkii xusbiga, waxaa ka tegey nin afhayeen ugu magacawnaayo kool bay soo gelgelaya ii dulqaatay. Xusbiga waxaa ka tegey afhayeenkii ninkii ku magacawnaayo ustaadka la yidhaahdo iyo Qabyatir iyo guuto ay hogaaminayaan. Goormay tageen? Ma hadda? Maya, 8 bilood ka hor bay tageen. Tviyadaynu dhammaanteen ka daawanayn. Mar waxaa la yidhi Ciraa wasiirra siinaya, mar waxaa lalahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan baa u yeedhay guddoomiyaha xusbiga Wadani, marba waxbaa lalahaa. 8 bilood ka hor bay ayda galeen. Intaana xusbiga ka mid may ahayn, howlwadeennadiisana kumay jirin, raggii kale ee u cidmanaa ayaa hawshiisa waday. Xusbiga ma muxuu Qabyo tiri? Haddaanu imaado Qabyo tiri, ma guddoomiyuu ahaa, ma guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, ma afhayeen buu ahaa, muxuu ahaa? Hogaamiye. Hogaamiye waa maxay? Hogaamiye maaha process wax ku jira xusbiga. Hal meel baa laga keenay, Xirsi baa laga keenay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Goormuu xusbiga noqonayaa? Marka uu noqdo guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiyaha labaad ama ka saddexaad ama guddoomiyaha xusbiga ama afhayeenka. Inta kale xusbigaba qofkaasi waa ka dibidda. Taasi waa qodob. Xaaladdu halkaa markay marayso, Qabyotire runtii waa nin culus, reer weyn ka soo jeeda, madagoba reera iyo waxaa in laysku dhex walaaqo waa qalad. Maadaamuu reer ka soo jeedo, reerkii dee dhibaato looma geysana. Waxaan isaryanaya waa siyaasiyiin. Waxaana jira reer aad loogala dagaalamayo balatfoonadan oo xoog weyn runtii, xoog iyo xoole iyo dee raganimoba u diyaarsan. Reeraha xoogga waaweyna had iyo goor waa lala dagaalamaya. Wallaahi dee ma garanayo, waa xoog. Reerkaasi waa ayo? Waa Jibriil Abokor reer la yidhaahdo. Reerkaa dagaal adag baa lagula jiraa. Reerkaasi markii uu waxaa jira, reerkaasi wadahadal bay la fureen ka ah wadahadalka ah. Markay la fureen, wadahadalkaasi 8 bilood ka hor soo baxay ayaa la yidhi, ayaa xusbigii dadkii joogay yidhaaheen waa yaacayna haddii reerkaasi meesha soo gelayo. Xaaladaasi markay halkaa maraysay, Jibriil Abokor fariin baan halkan u marinaya. Fariintaan u marinaya waxaa weeye, Habar Jeclo faraheeda waxaa lagu xantaa laba reer, iyadoo ay wada dhammaanteed fara leedahay, haddana laba reer baa lagu xantaa, Muuse iyo Maxamed Bale. Maxamed isagoo laba xusbi qaran haystaa reerkii kala diiday. Halkaasay istaaga, waxay dhahaan, "Shalaa laydin dhisay, labadan xusbi ma shaqaynayaanaa wadaan hayi, xusbi baanu furanaynaa." Walaaladoodii kale markay arkeen inay diyaarsayin, "Miyaa furanaysaan? Haa, waa idin dhisaynaa, furta." Way furteen, dabeedna xusbiga Kaah baa soo baxay. Sidaasay maanta Habar Jeclo miisaankeedu horta halkaa loogu tiriyaa had iyo goor, iyadoo saddexda xusbiba hogaaminaysa. Jibriil Abokor waxaan leeyahay, in badan baa subeeriyadda dhisaysiin, yaan madaxa laydinku duubin, waxaan shaqaynayna diyaargaroobo banaankiisa soo taagan. Taasi horta waa halkaa. Cidda horta laga yaacaya waa Jibriil Abokor. Waa reer ilaa Jigjiga, ilaa iyo Arda, ilaa iyo Jabuuti, ilaa Itoobiya, ilaa iyo maxaan idhahdaa Gabiley, ilaa Hargeysa waran. Reerkaa ayaa wada hadalkiisu miiska saaray oo socda iyo hogaamiyeyaashoodu. Inta wadahadalku socdo shacabka waxba la weydiin maayo, siyaasigaa hogaamiye shacabka. Markaasay odayaasha iyo shacabka usoo gudbaysaa, reer waliba ninkooda dadkooday dee daba socdaan oo waa sax. Jibriil Abokor waxaan leeyahay, diyaargarooba, waxyaabaha socda ee siyaasadiina lagu saqiirinayana indhaha ku hayo, dadabdheyda noqda. Wixii hadale iska socday masaakiintu waddana ha dhegaysanina. Noqda dad abdheydoo shiilan oo diyaarsan oo halka u sarraysa ku socda. Wasiir arrimo gudeed iyo jaran iyo wax lagu siiyo leefleefoo dad shaqaale ah oo lagu siiya haba yaraatee waxay taariikh ka taraan ama meel u socdaan ma jiro. Yaan laydin khaldin. Anigu iminka sadaladii guud ee Habar Jeclaana Yoonis Abdiraxmaan baanoo reeraha ugu faraha badan baan ahay. Haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka milatariga iyo meel kasta annaga nala siiyo, wallaahi baanaan qaadanay oo aqbalay.
Haddii la siiyana dibadday naga yihiin. Maxaa dhacay? Marka aanu han arkayna kale shaqadayada maaha waxaas. Qodob kale ma shaqeeyo, ogaada. Hebel baa markuu 10 fadhiyo haye, haddana ina dhisi doona oo xusbiya soo saari doona haye, isagaan iska dul fadhiyaya ku dul jabaya oo dadkan ma haya, dadyowgan aad tuhmaysiiyo waxan ma haya, ayaana ila daaqtegin. Aan soo noqdo. Ka waa xusbi qaran. Anigu harka Kulmiyaan taaganay markii xagga Kaahin, adeere Kaahin baan ahaa iminka. Dhinac kale haddaan iska daago, saddexdii xusbi qaran hal beel baa gacanta ku haysa guddoomiyeyaashii. Kii Xaashi ka cararaa Kaahin buu u tegayaa, kii Kaahin ka cararaa Xirsi buu u tegayaa. Halkaa waaba u garaacan tahay, sacabkaa loo garaacaya meesha uu tagaba. Beeshani waa iska yara qabaa'il, waa ogtihiin. Soomaaliyana waa iska qabaa'il bay ku salaysan tahay. Halkaa waxbaba ma qaribna. Qabyo Tire iyo kooxda tagtay halkay tegaysaba sharaf bay mudantoo labadaa nina kale mid ka mid ay u tegaysaa. Sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin mar walba. Maadaamaan anugu Kulmiye ahayna waa soo dhaweynaynaa hadday noo imanayaan. Taana halkaa aan kaga tago. Qodobka xiga, Kaah maadaamuu xusbi cusub ahaa wuu kifaaxaya. Kifaax maxaa la yidhaahdaa? Anigu qaadwalaan ahaayo, marka qaad wali ugu weynaayo Somaliland soo maray inay Afdiinluuha. Malaha qaadka qaar baaba ceeb u yaqaani haa. Ina Afdiinluuha markuu nagu soo dhaco annagoo qaadwalayaasha yaryaraaya waxaanu odhan jiray, warqa magaalada maxaa qaadka lubsaa la odhan jiray, ninkii weynaabaa kifaaxay. Kifaax maxaa laga wadaa? Isagaa qaadkii dhulka dhigay baa laleeyahy. Markaa cidiba inoo iman mayso. Markaa Kaah maadaamuu xusbi cusub ahaa wuu kifaaxaya, caguhu la kala baxaya. Haddaba runna waa idiin sheegayaa, sistamka madaxweyne Ciro sanad iyo bar buu ku fashilmay. Raashinkii Burco waa la rartay, abaaraha dawooyinkii waa la rartay, dadkii caylalabeenta ahaa ee kursiga nala geeyey xasuuq baa loo geystay. Sanad iyo bar buu ku fashilmoo maryaha dhigtay. 3 sano markuu fadhiyo sawirkiisa waynu eegaynaa. Intaa halkaa markay taagantahay, wadka keliyay arkaan ee halista u arkaan ee iska eegayaan waa Kaah. Annagoo Kulmiye ahina waa diyaarsanahay oo halista ku xigtay iska eegayaan baanu naho, inaanu kifaaxnaabay ka baqayaan oo aanu iskala bixinno. Xaaladdu halkaa markay marayso, nimayow, haba yaraatee wax khaldani ma jiro. Xusbi kastana kifaax baa ku soo socda. Kaah waxaa laga yaabaa waa xusbigii ugu horreeyey, waana xusbiga siyaasaddiisa aadka indhaha loogu hayo. Dadkan maanta tegeyna 8 bilood ma joogin oo tiifiyadaynu ka daawanayn. 8 bilood ninkii sii maqnaa maanta hadduu yidhahdo waan iscasilayo, tiifiyadaysa soo taago, wallaahi dee waxaan aaminsanahay xusbigaasi isagu maadaamaanan anigu hadda ka ahay inaan hadda harka Kulmiye taaganahay, dee duco ayay mudan yihiin, duco ayay mudan yihiin in loogu daro. Intaa halkaa aan kaga tago, reerka Arab Sheekh Isxaaq la yidhaahdee Qabyatire ka soo jeedo waxaa ka jooga rag culus xusbiga Kaah oo halkaa haddaanu Kulmiye nahay challenge adag nagu ah. Cabdikariin Sheekh Cali nin la yidhaahdo ayaa jooga oo reer Beligubadle ah. 3000 oo cod buu Arab ka helay Kaah, ama 2500 haddii haddaanan khaldanayn. Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Cali oo guddoomiye ku-xigeene fulinta xusbiga ah, oo isagu waa fulintabadii, waa nin xusbiga ah. Ninkaasi xusbigii waa joogaa waana shaqaysanayaa. Qabyatire qudhiisu ninkaa waa ka cararo. Ninkaasi waa nin firfircoon, waa ragga Kaah mar walba hadalka ku matele ee afka hore taagan. Marka Qabyatire ninkaasuu ka cararayna waa laleeyahay wallaahi, laakiin cidduu ka cararay dee halkaa gudaha Arabyaga u taallaa Arab, laakiin sharaf iyo karaama ayay mudan yihiin dhammaan dadka Somaliland degani. Qoladii Subeeriyadoo Jibriil Abokor la dagaalamayso hankooda kasoo horjeedana waan arkaa, rabta inay sii rarato weli. Waxaan leeyahay Jibriil Abokor sidii Habar Jeclada u dhaqmo oo sidii qolada Habar Jecla bari u dhaqmo oo giirka la baxa oo xusbi bannaanka waa inaad soo dhigataan ku doodaan. Adeer, Subeeriyadda in badan baanu wadni, aad bannaanka soo dhigato. Janan yar iyo wasiir yaroo lagu siiyo dufan yari waxba kuma taro. Magac meel kusoo dhigmana maaha mustaqbalka. Waxa la wuxuu kuu taraa ma jirto, waa la eryayaa berriba. Ka waxaan leeyahay Jibriil Abukarra waa hambalyeynaya xusbiga arrintooda, wadahadalkoodu halkii ugu dambeeyuu marayaa. Dad badan oo kaloo aan idinka idiin muuqana way yaaci doonaan. Annagoo Kulmiye ah baa soo dhoweyn doona ama Xirsi baa soo dhoweyn doona iyo Dani. Sharaf iyo karaamo ayay dadku mudan yihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay haba yaraatee dhibi ma dhicina, kifaaxii unbaa socda, kifaaxii xusbiga Kaahunbaa iminka dhacay. Dad badanna bannaankay usoo yaaci doonaan. Dee ciidan sanad iyo badh buu ku fashilmay, diisu waa Cirana waa fashilmay, sanad iyo badh buu ku fashilmay. Wadka keliya iyo halaag arkaana, halaaga uu arkiyo wadku arkaana waa Kaah, wax kale maaha. Ha iswaalina, wax fahma, indhaa kala qaadaadee. Xusbiga Wadani iminka laba wad buu indhaa ku hayaa. Kow waa ina moogay halka uu tegi doono indhaa lagu hayo. Ninkaa iscasilayo iminka iscasilaadiisana xitaa khatar ku tahay. Isma casilina dee, mudaxileedkiisii dhammaystay oo tegistana xitaa khatar ku ah Ciro oo wataa lays haysta iminka qudheeda maayirkii la isku haysto.
Ina Mooge indhahay ku haynayaan. Hadhow ma bacad ku taagnaanaya mise meel buu tegaya mise idinku idiin imanaya? Waddani waxba uguma hayaan. Halkuu tegayo indhahay ku hayaan oo wadnahay farta ku hayaan, maadaama Garxajis miisaankiisii haysto oo Ciro la dhisay. Wadka labaad ay arkaan waa kaa. Haddaad aragto nin aamusan oo xusbi yar wata oo meel soo fadhiya dambe oo aad loo eryanayo meedhayaha, dadku iyaga ayaa sheega hogaamiyaha soo socda. Carabka dadka ayaa sheega. Waa inaad waxaa jira miidiyaha marka la joogo halkaasaa ka fahmaysaan. Miidiyaha marka la joogo waxaa la miidiyaha hebelkan aad ii sheegaysaa saameyn intee lee ku leeyahay, hadalhayn intee lee ku leeyahay. Ee waa la eegaa. Waxaa jira dad miidiyaha joogo aan weligoodba cididee isba weydiinoo subax walbana hadlo, daaqad ka laalaada, iyo dad waagii berye la eryanaya hadday hadlaan.
Inoo soo koob garaad, inoo soo koob Suldaan, soo koob.
Aan soo koobo walaal. Iyo dad waagii beryaha iyagaan hadlin xitaa la eryanayo. Marka halkaa waxbaad ka garanaysaa. Marka kaa ma hadlo, wuu aamusan yahay, shirar duceedyuu wadaa. Waa dareemaysaa markiiba khatarta Wadani ama Cira iska eegaya inuu ninkaa yahay. Waa ninkii Ciro keenay, Siilaanyo keenay, Muuse Biixi keenay baarlamaanka. Hadda baarlamaan muu soo dhisan, wuu cusub yahay. Haddana ummadoo dhani waxay ku leedahay baarlamaanku badhleeyey. Caqlan wa sharcan say u dhici kartaa hadduu soo baxay? Eeg, markaa waxaan kaga baxayaa inaad arkaan kelmaddaa ku soo koobo. Waxaan kaga baxayaa kifaaxii xusbiga Kaah baa socda, wuu iskala bixinaya, caguhu la baxaya. Dad badan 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 baa yaaci doona. Intani waa intii ugu yaray. In badan baa tegi doonto. Reere xoog waaweynna meesha way soo gelayaan oo dhaqaale ahaan, xoog ahaan diyaarsan. Markay soo galaanna yar dad badan baa firdha oo albaabka jebin doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dhalinyaro. Sharaf iyo karaamaan idiin rajaynaya.
Waaya.
Aad iyo aad soo rig Ciise inaad irkaa dhibdee
Waar wax yar sug, wax yar sug inaadeer. Dee ninkaasaan u daayay inaadeer wax yar.
Ciise inaad irkaa dhibdee qaado miyaad igu qaado
Waar inaar nin baan u daayay dee wax yar dee inaad bilaa caleyk qolka maamulkiisa walaalayaal.
Dee anaaba reerkayga la duuray bay bal ku soco wey.
Dee mee ree wixii reer ah hadhow toole inaadeer laakiin
Difaaca ha gelin inaad dawkaadi Ciisow jaqabsa qaatee.
Daa bal inaad irkaa qaata Ciise.
Dhammaantood.
Nimankan Arab waryaaraheen dee reerku waa lasoo hadal qaadayaa hadhow jawaabo inaadeer nin baan hadalka mar uga tanaasuliyey.
War dee qaada hadalka Ciise waryaa Ciise.
Mar kale tanaasul waa yaro waali weeyaan.
Qaada
Waxaan ka hadlaynaana waa siyaasadda reer toosa maaha. Waaya weliba horta mid arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad foolxumo u abaa aan anigu yara arkayaa oo weliba dhankayaga aad uga socota. Horta Somaliland waa qaran, xisbiyaduna waa xisbiyo bulsho ka kala kooban qabiilada kala duwan iyo qolooyinka kala duwan iyo degmooyinka kala duwan. Intii isku aragti ay ku midoobaan midba ma jirto xisbiyo reera ku abtirsadaan oo meel ay taallo oo waxa weeyaan sida dhalinyaradu ay u hadlaysa ay u leedahay kii xaggan tagay iyo kii xaggan tagay iyo kii xaggan tagay iyo kii xaggan tagaba waa annaga. Waa arrin runtii aad moodo dadka siyaasadda la jaan qaaday malaha shantii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabaha ay qaldayaan in ay maxaa leedahay de wixii ayna fahansanaynba haddana jeclaysiga hadalka ay doonayaan just meeshaa ka muuqo oo waxa weeyaan wixii nidaam reereed ka dheh inay ceeb weyn ku keenayso hadhow toole xisbiyada xitaa aad moodayso. Dhan kale haddaan u rogo, aniga Fidmo walaab la ii yaqaanaa, Fidmowale waxaa laygu yaqaanaa maadaama aan leeyahay waryaaraheen war xitaa haddaad siyaasad reer ku dhisan doonaysaan inaad dhistaan kuma shaqayso habka odhanaya dadka kale aanu caayana. Hebel wuu tegey oo markii hore muxuu taray ee caliyash caasha halkan Ababa ciddaa uma baahnin oo cod ma leh. Kaa kale nooca iyo nooca war siyaasadda noocaasa waxba kuma duulin karayno kuna soo bixi kari mayne. Ilmaadeerayaal aynu siyaasadda bedelno oo maadaama iminka dalkii uu joogo madaxweyne ictiraaf keenay, madaxweyne siyaasaddii kala firdhisanayd dib u soo dejiyey, si aynu ula challenge garayno oo keligii waxay noqon kartaa inaynu soo bandhigno aqoon casrigan la jaan qaadaysa. Laakiin haddaynu isnidhaahno madaxweynuhu awal berigii xisbigii hore meesha joogay muxuu kusoo baxa? Wallahi wuxuu kusoo baxay Liibaan Cadaala qaylin jiray, Garxajisow tallaay kacaa la odhan jiray, reeraha kale la aflagaadayn jiray, waddadii idina mara. War waxaynu noqonaynaa shalay berey. Shalay bereyna waa laga badinayaa siyaasadda markaad runta doonayso. Dhallinyaradiina siyaasadda kula jaan qaaday dhegaysiga Liibaan Cadaalo kuma dhisi karaysaan xisbiya walaalayaal. Waa xaqiiqda weeye, xisbiyo kuma dhisi karaysaan dhallinyaradiina siyaasadda kula jaan qaaday gebigeedaba ama moobladaba heshay intii Liibaan Cadaala uu ku jiray lifeka ee halkaa maxaa la yidhahday kasoo dhirandhirisadii tale istiri siyaasad saasaa lagu bahalaystaa. War siyaasaddu maskax iyo caqli iyo xigmad ayay u baahan tahay. Nimankan siyaasiyiinta ah ee ama xisbi wada jooga ama mid kale wada tegayaan iyaga iska kaa yaqaano dan ay leeyihiin mid waliba ayuunbay u wada joogaan oo ay dadka u kala hananayaan, turubka u wada ciyaarayaan. Ma jirto nin reerkiisa doonaya inuu duleeyo Oo reero kale hoosgeeyo ee nin waliba wuxuu doonayaa danta siyaasiga ah ee isagu uu leeyahay iyo deegaankiisa inuu ka midho dhaliyo, goobna ku matelo. Haddaba marka aynu halkan ka nidhaahno reer hebel maxaa la yidhahdaa, waxba markii horeba maxay ahaayeen, ya dee ogow oo ninka imika aad ammaanaysa ee leedahay ninkaas reer hebel baa weli xisbigii ku jira oo jooga oo uu hebel ka cararay, dee hadda isagiina gantaal baad ku dhufata oo waxaad tustay isaga laftigiisii inuu yahay qof reer meel u jooga. Ka dhanka kale markaad tidhaahdo xisbiyada Somaliland dhammaantoodba annagunbaa wada joogno oo xaggana hebel baa loogu tegayaa reerka yaga, xaggana hebel baa loogu tegayaa reerka yaga, dee sidaasoo kale waa saxo. Anigoo maxaafidka waaweyn ee weliba madaxweynaha aadka u taageersan unbaa u hadli kara oo waa siyaasad madaxweynaha u danaynaysa. Sababto waa maxay? Dadku dhammaan waxay nacayaan un Habar Jecle xaggay joogtaa oo kuwii ku faanayey taasaa halkaas jooga, halkaana jooga, halkaana jooge. Markay dhammaan nacaan ee laga badbadiyo Habar Jeclaa meel kasta joogtay, dadku waxay ku qasban yihiin inay hoos joogaan. Marka laga badbadiyo, aakhirka ugu dambaysa markay 6 bilood hadhay, madaxweynuhuna waa musharax. And then maxaa ku xigaya? Ummaddii oo aan isnacsiiseen iyo madaxweynihii oo musharaxa. Halkaa maxaa kasoo boodaya? Markaa waxaa kasoo boodaya musharaxnimada madaxweynaha si toosa oo yar easy. Okay, inagu xilligaa 6-daa bilood ma ku xoqi karaynaa kaarkii odhanaya habar magaalada isugu kaya tegaysa tallaay tallaay oo dagaalama ku geli karaynaa? Waa maya, way adagta, ma dhici karto. Nimankii 30-ka sannadood banaanka joogay haddaynu doonayno inagoo 7 sannadood maqnayn inaan ku dayanno oo ayn booskii Liibaan Cadaale mid ku qorno, maxaa la aflagaadadii reeraha mid ku qorno, mid kasta meel ku qorno, dabeete dhammaanteen shacbi iyo dadba ayn ku wada soconno, wardajaaniskaas mar kuu mari maayo. Sababtaanu kuugu marayni waxa weeye ninkan tabashadiisa waxaa la ogaa Kulmiya asaasankiisii baa la ogaa, waxaa la ogaa Kulmiye haddana isusii dhiibkiisii, waxaa la ogaa maxaa la leeyahay ka hor intaasoo dhan. Adigase wax laala waxaa tabanaysa cidi garan mayso. Maxaa tabanaysaa? Ma abaaraha bariga ku batay? Ma biyo la'aanta iyo baaba iyo maxaa leedahay howlaha kale? Waxaa tabanaysaa cidi garan mayso. Maantaba haddaan qaylino ana wallaahi anagu caynkan, wallaahi bilaahi talaahi kan, wallaahi kan kale, ma jirto wax laalay wax lagugu garaabi karaa. Anigu taa maxaan kusoo gabagabeynaya haddaba? Waxaan kusoo gabagabeynaya horta reeraha reer Somaliland sharaf bay naga mudan yihiin, mid walba oo ka mid ah, xitaa ka madaxtooyada joogana ha noqdee. Ma jirto si gaara siyaasad aan reer ugu doonaynaa, laakiin siyaasiyiinta xisbiyada ku kala jira ayuun baanu leenahay waryagana ayaan dadka kale cunsuriyadeynin oo maxaa la la takoorin, dhalinyarada u hadlaysaana yay bulshada ay wax ka doonayaan ku dirin. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa, aniga waxay muuqataa xaqiiqduna ay tahay oo daan xaqiiqda isu dhiibay oo markii dambe u taageeray. Mar kastana anigu waxa ii muuqdun baan taageeraa saxda ah, in madaxweynaha taageero weyn loo samaynayo oo ka badan xitaa ta waxqabadkiisa saxda ah, isagoo mudanba, maadaama uu ictiraaf keenay 30 sannadood aynu baadhaynay meeshuu ka keenayba uu maxaa la yidhahdaa one second ku keenay, maadaama oo colaado socday oo la islahaa Somaliland bay ku burburaysaa haddii halkaa maamul laga dhisay, galbeedna mid baa loo soo wadaa, uu hor istaagay oo mar keliya waxaasoo dhan joojiyey, maadaama dhiigbaxii xitaa beela beelaha ku dhisnaayay innagoo Isaaqa aynu is aamini weynay, aakhirkii ugu dambeeyey Samaroonna hadalkeeda daayo Ciise aynu lahayn reer hebel dagaalka way nagaga baxeen iyo bariis bay noo keeneen, cidina waynala geli weyday, uu mar keliya afjaray, maadaama oo siyaasadda noocana ee maanta Somaliland ka dhigtay meesha caalamka oo dhani falanqaynayo, saxaafadda Maraykan, Yurub, adduunka dhinac kasta, uu waxa weeyaan mar keliya saa u dhigay. Dee walaal haddaad sii raacisaan tu kale oo nimankii la tartamayay ama la sii socday aad dadka kale nacsiinaysaanna, dee iyadana waxay ogaataan inay bahashaas 0-0 tahay. Haddana aad waxaan u naxay markuu Garawaadhi la yidhi xisbiga ka amaan markii hore kambeenkii u ahaa ee guddoomiyaha gobolka muxuu yidhi, dalka noocaas, laakiin xoogaaba la ii bahelbaheleeyo. Dabeetana waxaan idhi busta bedelkaagii baan hela ya haddana meel kale aan sugayaa. Aad baan u nax, waayo waxaan is idhi armuu garaadkiiyo meesha saarnaa armuu yidhahdaa markii hore maxaa taraysi, ilaa niman Arab ahoo waaweyn oo halkaa ka hadlayo, siyaasi reerkooda kasoo jeeda, maxaa leedahay falanqadiisa iyo arrinta aad dadku falanqaynayaan lagu ciirciirayo u hadlayaba, mar keliya waxaa lagu yidhi war maxaa tarayseen markii horeba, 3,000 baa noo keenteen, 2,000 baa noo, war aflagaadada nagama geeda cidina. War walaalayaal xaal qaata, war walaalayaal reer Somalilandow, meeshaa waxay ogaataan nimanka dhalinyarada ay doonaya magacayaga inay wasakheeyaan, wax allaale iyo waxay siyaasad ka ogyihiinna ma jirto. Dee haddii idina anagu badowdayadii baa shaqaynaysa xilligan oo dadkii moobilada helay xilliyadii abaaruhu dhaceen ee xooluhu ka dhammaadeen iyo dadkii Liibaan Cadaalad siyaasadda tababarka ka qaatay ayuunba iminka media isku eryanaya. Haddaa idina leedihiin booskaas ayaanu laftigayaga ku cidhiidhiyeynaa, war waa gar kale, laakiin anagu reerna waxuma qabno, dadkuna inay gob yihiin reer Somaliland dhinac kasta ay joogaan baanu ognahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waa dhamay Ciise.
Way siida shaqabsoo siida ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta waa arkayseen ninka halkaa inoo soo furay waa Garaad Maxamed. Wariyaha adduunyada Ilaahay wada arkaya xisbigii kaa wuxuu ku dambeeyey Garaad Maxamed oo kolay qaada ka kacay. Laasciidlo waxa weeye xanyar oo idaa ku haysan jiray meesha la yidhaahdo waxa weeye Laasciidle oo isaga laftigiisu way ka kacday. Saaxiibkay Gaadhaye oo xerada Nakivale Uganda ka yimid oo halka qaxoonti kaga jiri de waa waxyaabaha in haystaa aqoon darada iyo de ma garanaysaa waxa weeye siyaasad la'aanta haysata xisbiga ka habay ka mid tahay. Ummad baa la hor imanaya, siyaasad baa looga sheekaynaya, waddanka la joogana luqadii lagaga hadli la garan maayo. Waa dhibaatooyinkayna haysta weeye. Innaga laftigeenu inay dadka noocaasa dhegaysano waa inagu caqli xumo weeye. Waxa weeye technology is the key of life. Aqoontu waa furaha nolosha weeye. Qofku haddaan wax baran, bug iyo qalin qaadan, waxa weye naftiisa xitaa iska daaya aanu xitaa waxa weeye qofka haddaanu self care xitaa gelin, waa dhibaatooyinka uu la kulmaya weeye. Meel walba waxa weeye 10 idaayood ku haysta marka kaa kacaan, waxaad moodaysaa un siiladii inaad taagnayd oo waxa weye dilaalkii gacanta ii dhib ida walaal gacanta ii dhib. Waad aragtay maan umalaynaya marka xoolo la kala iibsanaya siiladda gacmaha la isu dhiibaa, go' yarna waa la saaraa, ma afartaasaan kaa siiya, ma saddex baan kaa siiya, haddaba fahanti waa waxyaabaha ina haysta weeye. Reerkii Habar Jecel horta waa jabeen oo horta dhibaato intana ugu filan in dadkii aqoonta la'aa ee waxbartay ee caqliyan dhisnaa maanta dadka noocaas hogaamiyeen. Waxaa lagu leeyahay saddexda xisbi Habar Jeclaa iskale. Halkaa maxaad u aragtaa? Annagaa saddexda xisbi iskale oo dadka kalaa laga sheeganaya. Waxaan waa xisbi, macnaha xisbina waa different people union sameeye, waa dad kala duwan oo waxa weye aragti ku midoobay oo iibgeynaya weeye. Wixii baa qabiil laga dhigayaa. Ogowo, Kaahina waa adeerkay, Xirsina waa adeerkay. Cidduu la dagaalamayo ninka Maxamed kaakaina laga degay Garaad Maxamed intuu daaqada soo qabsaday ayamaan codka Habar Jecla xisaabinayay. Walaal Jaqabse, waxaa ku weydiiyey imsaa laynaga siiyey Qorilugud? 1500. 1500 baan dadka ku haysanaa. Haddana igu soo noqdaa. Hadda waa wallahi inaana been sheegin. Beenaala nin dhintay iyo nin fogu markhaati u gashadaa. Habar Jecladii maalintaa qolkayga joogtay way joogaan qolkanna maanta. Waa ninka doonaya inuu waxa weeye Xirsi nin kale weliba cidduu dagaal kula jira waa Xirsi, waxba qaran maayo. Wallahi wallahi cidduu dagaalka qaawan kula jira u bariirsan yahay. Kulmiyaanay buu ku leeyahay. Waxagaad Kulmiya ka tahay Garad? Xisbiga Kaah baa tahay inaa macaadiga iyo matagaaguba. Haddaba fahanti, taa waxaan kaga tegayaa. Taa waxaan usoo noqonayaa laba nin oo ilmaadeera buu isla dhex carar. War Cabdikariin iyo Qabayagaa ilmaadeera. Iminka Cabdikariin oo koogay 3000 buu xisbiga ku lahay, ninkaas 3000 lahaa. Caybaad ka wada, laakiin anigu taa mid baa ka odhaya Garaad Maxamedow, reerkaaga Habar Jeclo oo dhan oo laysku daray iyo odayga Hindiga ah oo wada socda ayaa 52,000 oo cod siiyey xisbiga Wadani. 52,000 baa Somaliland ka bixiseen. Waa Habar Jeclo macal odaygii adeerkooda Hindiga ahaa weeye. Shantaa iyagoo ah baa bixiseen maanku 52,000. Ninkaad iga sheekaynaysaa qabana isagoo jifo hoosaa buu 92,000 oo cod reerkiisa ka keenay. Oo waxyaabahan anigu diidanay weye moogta, waxyaabahan anigu diidanayay weeye, ummadduna inay ogaato weeye. Waxaa jira inaad aragtaan in kale moojiye, walow daimka la joojiyey ciyaarihii ama tacliiqii wixii la odhan jiray ee Carabiga. Marka ay nin baa jiray reer Burcaa Hargeysu yimid, ciyaaruhu markaa aad u daawan jiray championka. Cismaan Shuweel baa tacliiqin jiray iyo Raul Khaliif ninkii la odhan jiray. Kubadda koorna u baxdaba tuushku la istaagaa, deedna wuu tuuraa, deedna wuxuu ramya tamaas buu dhahaa. Deedna intuu yaabay ni waxaan ku weydiiyey ramya tamaaska naadi walba miyuu ciyaarayaa mogta? Waana kubadda tuushka markaa waxa weye la tuurayo. Waana dabay daateen hortaabar Jeclo waa ramya tamaaska weeye siyaasadda Somaliland. Reerkii guusha leh amba 90-ka daqiiqo ugu dambeeya, 3-da daqiiqo ugu dambeeya marka lagu daro cidda guusha.